Tahay ama aynu runtii ku tiirsanahay jiritaanka aynu maanta jiraa, waxay ku tiirsan tahay deegaan faya qaba. Waxqabadka haddaba wasaaradda haddaan wax yar idiin sheego amaan idinka taataabto, horta wasaaradda markii ugu horreysay waxaa laga bilaabay ila meel walba guntaa laga aasaasaaye. Horta meeshu waa ina xafiisu leeyahay, gobolladu horta waa ina xafiisya leeyahay. Gobol kastaaba maanta xafiis qalabaysan, staafkii joogaan, baabuurtii leh oo shaqaynaya oo mushahaarka ka qaata dowladda Somaliland ayuu horta leeyahay. Saylac haddaad kaga soo bilowdo ilaa aad ka gaadhaysa Sanaag, way wada haystaan baabuurtii, xafiisyadii, qalabkii, shaqaalihii, wax ka dhiman ma jiraan. Kuwa aan haysana degmooyinka ama gobollada soo koraya ay ka mid tahay iminka Saraar oo kale, guri ay ku jiraan $150 baanu ka bixina. Waa villa isnacday oo shaqaalaheedii iyo waxeedii oo dhani ay diyaar u yihiin. Ka aan lahayna saasaanu ugu kiraynay, ilaa tuulooyinkay ilaa degmooyinkay u kiraysan yihiin xafiisyadu. Marka aynu ka hadlayno la dagaalanka xaalufka, maxay wasaaradda deegaanku ka qabatay? Haddaynu isweydiino, maxay ka qabatay wasaaradda deegaanku? Wasaaraddu waxay gobollada dalka ka samaysay 12 xarumood oo lagu beero laguna xanaaneeyo horta dalka. 12 meelood ama nursery ayay kicisay, 12. Bal imagine markaad 12 meelood aad adigu biyaheedii iyo dhirteedii iyo ciiddeedii iyo digadeedii aad dhigayso. Bal wasaaraddaasi yaa keenay lacagta? Waa taxpayers money, waa lacagtii ummadda Somaliland ee cashuur bixiyayaasha ee wasaaradda maaliyaddu ay nagu deeqday. Waxay sanadkii soo saartaa wasaaraddu 400,000 ilaa 500,000 oo geed oo qaybisaa. Haddaba waxay isweydiin leh, waxaasoo dhir ay qaybinayso, riyaheennina halkii bay joogaan oo caasimadihii iyo degmooyin iyo magaalooyinkii riyihiina halkii bay inoo joogaan. Inta badani way inoo hirgashaa, 70% waa la beeraa, laakiin 30% sidaanu is leenahay magaalooyinka weliba waaweyn si wanaagsan ugama hirgelin, aan ahayn magaalada ama magaalada gudaheeda Berbera oo ka saartay iyagu xoolihii iyo magaalada Ceerigaabo oo labadaasaa ka saaray. Laakiin Berbera waxa ay dadka dheer tahay 10,000 ee geed ay u dambeeyaanu siinay, 10,000 oo geed ay qaateen, wayna soo tuseen oo kaalaya eegaba yidhahan saan uu beeray. Marka waxaan rajaynayaa ina ay meeyarada kale, meeyarkii halkan waa kan aada uga hadlay, inaynu insha Allah bismillaahi alkariim waynu soo qaadan doonaaye inaynu annaguna u qaybno, iyaguna ay ka uga faa'iideeyaan ummadda. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay qaaday tallaabooyin ay ku xidhayso seerayaashii dhulka. Runtii seerayaal badan baynu leenahay, 45 seere ayaynu leenahay. Dhowr iyo 70 bay ahaayeen, wax badan oo ama yaryaranba waaweyn, laakiin inta imika aanu soo taabanay ka wasaarad ahaan waa 45 seere. 13 ka midana waxaan u samaynay maabkoodii iyo sidii looga shaqayn lahaa insha Allah mustaqbalka soo socda. Afar seere markaa imika, afar seere waa iyagu waa joogto oo waa la xidhaa, waa la furaa, waa la xidhaa, waa la furaa. Markaa kuwaasi si weyn ayay u shaqeeyaan. Kii ugu dambeeyey imika waxa weeyaan seeraha Xudun oo iyagana ayaantii dhaweyto. Runtii sawirada waa laydin tusi doonaa insha Allah waqti dhow, laakiin waydun arki doontaan isbeddelka ku yimi seerahaasi. Waxaa kale ee ay wasaaraddu aada isaga xil saartay siday u ilaalin lahayd kaymaha caanka inoo ah, kaymo seereeyo waxaa la yidhaha kaymo seereeyaa la yidhaha, in iyaguna waa caan. Waxaynu ka soo qaadaynaa oo kale Daalo, Gacan Libaax, Wagar, Libaaxley iyo Geed Deeble. Ayagana xoogaa la saaray oo si fiican baa loo beero oo loo ilaaliya si loo yareeyo isticmaalka dhuxusha. Bal si aynu u yareyno isticmaalka dhuxusha inaga gudaheena horta, ta inaga dhoofaysa horta iska daayo, bal ta gudaheena oo keliya, waxay wasaaraddu kabis u samaysay 65% kabis. Hadda waad ku kabaysaa qofkii qaadaad leedahay 65-na anaa bixinayo, adiguna inta kale iska bixi, 35-ka kale iska bixi. Gaasta loo yaqaano LPG da ama haamaha gaasta, iyada oo sidoo kale loo sameeyey 100% cashuur dhaaf, cashuur lagama qaado marka ay soo dejinayaan. Dhammaan shirkadahaasoo dhani isay u wada dhan yihiin, 2016-ka intii ka horeysay haantu waxay ahayd markay ugu jaban tahay Haantu waxay ahayd 30, maantana 17 ilaa 18 ayaa runtii laga siiya, weliba ay aada u qaadataa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. 5-tii sane imika ugu dambeeyey waxaanu soo dejinay 24,466 metric ton oo gaastaasa oo hadda cashuur dhaaf loo sameeyey oo dowladdu u samaysay. Sanadkii imika ugu dambeeyeyna waxaa la soo dejiyey 9,151 ayaa sanadkii 2020-ga oo keliya inoo soo degay. While haddaad u eegto 2016-kii 800oo, haddii waa 800oo metric ton baa soo degay, 800 oo keliya 16-kii. Iminka sanadkiina dhaafayna 9,151 metric ton baa soo degay oo dowladdu cashuur dhaaf ku samaysay. Halkaa haddaynu kasii gudubno, waxa aad markaa aad badbaadisay hadda kuma jiraan girgirayaasha beekhaaminaya dhuxusha, kuma jiraan dadka loo tababaray girgirayaasha ama girgirayaasha laga keenayo. Wax allaaliyo waxaasoo dhan waa free of tax, ma laha cashuur. Waxaan anagu intaa isleena waa badbaadiseen 2,640,64 kun oo geed ayaa badbaadisan. Intaasoo kun oo geed baa lagu badbaadiyey. Waa afar, waa inta, waa dhowrkaa sannadood. Haddaynu ka hadalno in yar horumarinta reer miyiga, wasaaraddu maxay ka qabatay horumarinta reer miyiga? Way ku magacaaban tahay. Maxay ka qabatay wasaaraddu? Waxay ka qabatay oy samaysay mashaariic wax ku oola oo biyo xidheena ayay samaysay. Mashaariic isdaba socota oo biyo xidheena ayay samaysay si looga faa'iideeyo xoolaha iyo si ay uga faa'iideeyo xoololayda iyo beeralayda iyo dadka kale afka u cabayaaba. Wasaaraddu waxay samaysay meelo fara badan oo biyo qabatina, laakiin afarta ugu waaweyn ee wasaaraddu hogaaminaysay, mashruuc weyn oo ku dhacay buu ahaa gobolka Maroodijeex oo loo sameeyey sand dams waxa la yidhaahdo, oo dhulka hoostooda biyihii loogu xidhayo dooxyadii, kaasoo si weyn ay uga faa'iidaysteen dad fara badan oo xoolo dhaqataa, beeralaya iyo dadkii afka uga cabaya. Taana wasaaradda hormood bay ka ahayd, wasaarado kalena way la shaqaynayeen, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda biyuhuba intaaba way nagala shaqaynayeen. Haddaba shuruucdii waxaan oo dhan lagu maamulayay ma la hayaa mise lama hayo? Ma la soo saaray shuruucdii mise lama soo saaray? Waxay wasaaraddu runtii soo saartay shuruuc wax ku oola ayay soo saartay. Shuruucdaasi muxuu yahay? Xeerka ilaalinta deegaanka, xeerka ilaalinta deegaanka, xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, xeerka maaraynta qashinka, xeerka siyaasadda guud ee ilaalinta deegaanka oo dhan iyo siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada oo iminka runtii gacanta lagu hayo. Wasaaraddu iyadoo dadaalka yihiin wixii wasakhowga dalalka adduunka horu maray baa ugu badan ee hawada lagu sii daynaya, ee warshadaha leh, ee nuclearka leh, kuwa horu maray baa ugu badan wasakhowga. Innagu se maxaynu nahay? Waxaynu nahay dowlad yar oo iyadu 100% ku tiirsan khayraadka dabeeciga, 100%, 100%. Warshada ma lihin. Waa ogtihiin inaanaynu warshadaheenu yar yihiin, waa ogtihiin. Oo number two-gu waxa weeyaan beeraheena. Beeruhu 10% amba 15% bay ka yihiin wax soo saarka, laakiin maxaa lagu tiirsan yahay? Waa xoolaha nool. Haddii xoolihii noolaa ay waayaan meelay daaqaan, haddii geedkii ay daaqi lahaayeen la goynayo, haddii dabagoyn xaaluf ay ka socoto, intaba waxaan idiin sheegaya in haddii aan la yidhaahdo innaga ay aafay nagu tahay. Waxa maalmahan dambe aan la socon maaragtay ka hadlayno oo wasaarad ahaan aanu la hadlayno oo xidhiidh noo dhexeeyey dalka Itoobiya, xidhiidh noo dhexeeyey dalka Itoobiya, waxay ku talagaleen 1 bilyan, maaha milyan, 1 bilyan oo geed inay Geeska Afrika u beeraan, 1 bilyan, iyaguna ay beertaan 6 bilyan oo geed. Iyagu 6 bilyan bay ku talagaleen, laakiin Geeska Afrika maxay u beerayaan? 1 bilyan bay u beerayaan. Marka laga bilaabo Somaliland, Jabuuti, Eritrea, Sudan, South Sudan, Rwanda, aad saa usoo socota Tanzania, Kenya, Soomaaliya, aad Somalilandna ku dambayso, halkaa bilyan bay u qaybiyeen. Innaga waxay nagu soo beegmay 8 milyan, 8 milyan oo geed bay nagu soo beegmay.
Bisha soo socota 21-keed diyaaraddii ugu horreysay ee dhirta u siday Somaliland ayaa garoonka Hargeysa soo fadhiisanaysa. Waa sidaan imika isleenahay ee aanu timetable-ka ku hayno. Bal waxaa ka warantaan dowladd inoo beeraysa dhir oo diyaarad inoo soo saaraysa oo boyn weyn soo saaraysa, boyn laba dhigaysa soo saaraysa, oo kharashkii iyadu qabta, maxay doonaysa inooga baahan tahay? Geeska maxay uga baahan tahay? Geeska Afrika maxay uga baahan tahay? Geeska waxay uga baahan tahay, waynu isku xidhannahay, cimiladeennu waynu isku xidhannahay. Mar haddaynu cimiladeennu isku xidhannahay oo markay iyaga abaaroobaan xoolaha halkan imanayaan, marka kalena inagu u tegayno, waxay inoo beereen doona inoo beereen oo inoo diyaara 8 milyan oo geed. Milyankii ugu horreeyey wuxuu soo fadhiisanayaa, diyaaraddii ay laba dhigi doontaa 21-ka bisha dambe. Wafdiduna iman doontaa, wafdi ballaadhan, bal si loo beero iyo si la yidhaahdo, si loo eegaba. Waxaan halkan idinku sheegaya, markay dhirtaasi timaado bisha dambe, waxa weeyaan meerada iyo barasaabada gobol kastaaba waa loogu geynaya, halkoodaa loogu geynaya. Meeyar kasta waa loo rarayaa, Burcaa la keenayaa. Meeyarka iyo barasaabka iyo guddidu waxa weeyaan inay dhirtaa beeraan, ama xoolo ka saara ama ha idiin dhex fadhiyaan, laakiin dhirtaasi waa la idiin keenaya, ilaa Sanaag baa la geynaya. Waxaana la eegayaa bal siday u baxdo. 150,000 oo geed baa ku qoran iminka Sanaag. Barasaabkii Sanaagmi 150,000 oo geed baydu ku qoran, oo 150-kaa la doonayo in la arko in la beeray. Halkaa haddaan hore uga sii socdo, barnaamijka kow ee aanu imika dowladaha hoose la wadnaa waxaa la yidhaahdaa urban environment, ama bal environmentka deegaanka, sidee magaalooyinkii waaweynaa iyo ku yaryaraaba sidee urban environmentkii looga shaqaynaya, war sidee baynu uga shaqaynaynaa magaalooyinkeeni? Markaa iminka wadatashi fara badan ayaanu iminka durtaba la yeelanay meeyarkii cusbaa ee mayaradii iyo dad iyo maaragta xildhibaanadii usoo baxay deegaanka ee magaalada Hargeysa. Waxaanaanu ku nahay ilaa sideed sagaal wasaaradood oo sidan oo kalea wax iska soo galeen oo mid walba shaqo ku leedahay, bal sida iyadana loo joojin lahaa, korna loogu qaadi lahaa horta bal deegaanka nadaafadooda, labaadna bacda loo joojin lahaa oo 2015-kii bishii afaraad 15-keedii la mamnuucay oo haddana dalka ka dhex socota, sidee loo joojinaya? Saynu u joojinaynaa bacdan? Maalin walba kootarbaan bay ku timaadaa, gaari malaasan baa yimaada. Haddana dadkii warshadaha lahaa ee warshadaha markii hore lahaa Somaliland dariska ahaa waynu ka xidhno, waynu ogna, waynu ka xidhna. Marka haddii Alla yidhaahdo taasina waa ka gungaaraynaa. Waxaa haddii Alla yidhaahdo aan kusoo gabagabaynaya oo maaragtay aan taydan khudbadaydan kusoo gabagabaynayo waa midka maanta halkaan inoo taala. Wasiir waxaa hore agaasimaha guud baa aada uga hadlay, waana laga hadlaya, waa wada tashi. Warseynu wuxuu wada qabsanaa oo weliba shanta region ee gobol xaggan iska xiga maaragtay ah barigu, bal sidaynu u wada shaqeeyeen, wada shaqooyintooda kor ugu soo qaadaan, iyagoo u wada shaqaynaya at the regional level iyo as a national levelba, iyagoo gobolladii u shaqaynaya, nationalkiina ka shaqaynaya. Haddii gobol wax ka dhacaan, gobolka kale inaanu u sii dayn, uu qabto ka kale. Haddii dhuxusha halkaa ka baxaysa ay masaraar laga shido oo ay Sool sii dayso oo Sool sii dayso, dee waxba maynu qaban markaa. Haddii dhuxushii ka baxaysay Sanaag ay xagga shishe iyana marto oo xaysha ka baxdo, dee waxba maynu qaban markaana. Kii maxkamadda la keenayna haddaan sharcigiisii la marin oo mar walba la yidhahdo khasiraad waa caadayste, ma aha, ma aha. Taasna waxa weeyaan waa mid inoo taala. Haddaba mid baan kelmad baan idin odhanaya. Waxa maanta inoo yaalla, do something ama do not do anything. Waar ama wax qabo ama waxba ha qaban. Bal maanta waa labadaasa inoo yaal, mid baynu dooranayna: ama aynu wax qabanno ama yaynaynu waxba qabanin. Anigu se waxaan prefer garaynayaa oo aan leeyahay, inta naftu igu jirto ee neeftu sankayga ka baxayso, do something baan weeya taydu. Wasaaradayduna wax weeyaan do something, wax qabta, wax qabta, wax la qabto, wax ha la bedelo. Waxaan halkan idinku qiraya, maanta qofka 50 jirka ah, 50 jir iyo wixii ka weyni midina maanta aafadaa taagani wax badan yeeli mayso. Qofka hadduu maanta 50, 60, 70, 80, 30-ka sannadoodoo soo socda ma dareemayo, laakiin waxay waxyeelaysa khasaaruhu ku dhacaya 15 jirka maanta ilaa dhowr iyo 30 jirka baa khasaaraha ugu weyn la kulmaayay ku dhacaysa, madaxa ay kaga dhacaysa. Sidaynu haddaba dadka uga dhowra u badbaadinaa innagay maanta inoo taalla, miiska inoo saaranta. Waxaad ka raalli ahaanaysaa marka deegaanka lasoo hadal qaado, waa casi waxa kaca axsaabtayda kacda. Marka horta taa raalli ka ahaada. Waxaana markii ugu horreysay ee intaasoo taliyo oo wada xidiga leh oo wada sidaa ay ugu wada taxan yihiin aanu isa soo hor fadhiisanay. Waa maalintii ugu horreysay. Barasaabada waanu saragnaa inta badan meeyarada, laakiin intaasoo taliye oo maanta iyaguna wakhtigoodii qaaliga ahaa u soo huray inay ka qayb galaan shirka oo iyaguna ka qayb qaataan, oo weliba boliiska inta badan waanu wada shaqaynaa, waa milatariga oo iyaguna inoo jooga dhul fara badan, iyo ilaalada xeebaha oo iyaguna la-aantooda aanay wasaaraddu wax badanba qaban karan marka ay timaado xagga xayawaanka la dhoofinayo, oonaan wax badanba qaban karan haddaan ilaalada xeebuhu nala shaqaynay. Maanta aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aadna waanu idinku mahadnaqaynaa waqtigiinaa qaaligaa dhammaantiina siiseen. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.